Kama maqnayn dabaaldegii Waqooyi Bari iyo midka Puntland 1da Agost ee ciddii Habargidir aheedaan kala celinayay doorasha ka dhacayso. Marka nin walba intii dhibtaa agtaallaa la yiriyo culays loo maceliyo, nin Habargidir kala celi la yiri, waa iska ilaali ayaga, iskuna ilaali. Haddaad khatar dareento u yeeraa la yidhaha Habargidir, laakiin adiguna iska ilaali, dadkana ka ilaali, yayna dadka dhibin, ayagana kala ilaali. Waa hadda Liibaan Shuluq iyo Sheekh iyo Shakiir oo Xasan Sheekh malxiis u ahay oo la yiri Liibaan malxiis iga noqo. Marka waxaan rabaa inaan ka daba tuurto dowladdii quruxda badneed iyo sanad guuridii quruxda badneed iyo ciidamadii quruxda badneed oo lasoo bandhigay magaaladii Laascaano iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay hambalyo iyo guul iyo gobonimo. Sanadkan sanadkiisa kale si kasii qurux badan oo kasii hub badan oo kasii dowlad wanaagsan aan rajaynaynaa. Meel kastay Soomaaliyu joogto, qaybta Soomaaliya ka hagaagto, waa inay Soomaaliyu tiraahdo: "War Ilaahow intaas barakeey." Bal kuwa kalena waa soo socdaan, laakiin xoogaa waayahan dambe waxaan aragnaa inta masaajida la galo kuwii xoogaa Ilaahay u kala kiciyo in lasoo inkaaro ama lagu dhego ama ciidamo lagu daabulo la yiraahdo. Marka Ilaahay horta waxaa la yidhi nin dantiisa dantayna ka dhig. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay dantiisa dantaynana ka dhigay. Reer Laascaana haddaan nahayo, ree hebel isku jebiya horta ka ahayd mugi isxaan iyo jacayl dadkaan u mahaayo. Waa ka oon afarta jihood degtiin. Markii reer Qurac la yidhaahdo, waa ka ciidamo ku daadguraynaho ilaa iyo Raaskambooni iyo Beled Xaawo iyo Doolow kusoo jabay. Haddana waa kanaa ilaa iyo Boosaaso xabadda ka rida oo dhahay. Waxa waaye ilmihii reer Maxamuud Diyaano meesha boqortooyada u aheeday aa ciidamo ii haayo yeelkadeede. Reer Laascaano horto nin dantiis munaafuqad wato aa Ilaahay dantiina ka dhigo. Horta dowladaad ka heshaan, qalinku waa idiin maray, waana hagaajiseen dhiiggeynina hadda ku timida. Horta baryo iyo maslaxa kuma imaanin. Marka waxaan rabaa horta keliya inaan idiin hambalyeeyo reer Puntland. Sidoo kale 1da Agost waa la wada sugo haya, waa iska taqaaniin Puntland, hooyada federaalka, dowlad soo jiri jirtay. Waa markii ugu horeyso oo waxaa la yidhi Puntland xaflad weyn loo dhigo Hargeyso, reer Hargeyso Soomaali la tusi jirin oo itixaan ahayo cirkaas laga soo riday. Hadda heesihii iyo calamadii iyo wixii tulo ahaayeen waxay dhaheen Puntland State of Somalia, dowlad goonihii noqonaysa, diris aan noqonayna. Soomaalida hadda waa ilbaxeen, nacaybkii iyo qurinkii waa ka tageen. Marba haddii marka Hargeyso loo dhigaayo, Xasan Sheekhna wuxuu sii hordhacay waxa waaye dowladdaas lagu soo tiiriy tacabeelay, dowladdan kale oo Xamar beesha caalamka looga toogsadana dhashay ayadu oo hooyada federaalka. Xasan intuu isbaaro u dhigay waa ogtihiin, laakiin nimankaan niman la gaadi kara maahan, ninba meelay ku darsadeen. Yaquub Siyaad oo kale oo Ciise Riyoola waxaa la yidhi adiga tiim Xasan Sheekh bal iska beelo. Cabdiweli Gaaso inuu Cumar Maxamuud yahay u malaynaa, waxaa la yidhi meel kaloo Afrikadaana beelo. Asad Diyaano waxaa la yidhi dowladda booliska beelo. Marka intaasoo dhan marka ninkan Xasana asiga wuxuu aaminsan yahay dadkaasu inay asiga u shaqeeyaano Puntland ha lasoo tirtira maanta haddii la yidhaahdo ay dagaalka hore ka galaan. Jimcaale meeqaa hadda nol usoo kacayna maalin kasto. Jimcaale inta maray, intuu kasoo degay Kalkacyo, hadda maray garoonka Galdogob la degay, Laascaanuu joogaa, Garow hadda soo galay. Waxaas marka nimankaanu siday jecel yihiin waaye in anagu dowladaha Soomaaliyeed waa u hambalyeynaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Anigu nin tashtay oo wax dhisay horta in lagu daydo aan Soomaali ka sugayo muugiye. War meeg ha loo qaato dadka baraha bulshadana ha la galo, af ha lagu dumiyo kama sugayn. Soomaalida waxaa la rabay meeshii xoogaa eridu ka iftiinto in la yidhahdo: "Wareer, ninkan Soomaaliya isku nahay, intaanuu sameeya, war intoo kale haddaan sameeyo wixii adduunku naga aaminsanaay meeshay ka baxaysaa." Laakiin waxaad moodaa hadda xilligii dagaalka khawariijta lagu jiro in waxyaalo badan oo cashiraha aan baranno la yidhaahdo ninka maalin magaalo xoreeyo xilka ha laga qaado, ninka maalin magaalo asiga laga qabsadana ha la dallacsiiyo, ninkii suug laga furto magaaladiisa la qabsado waa inuu genaraal helaa. Sani Cabdullah ka mid ah iyo Aadan Yabaal suug laga soo furtay oo nimanka Xawaale dib u fura jireen. Aadan Yabaalna markii laga qabsaday genaraala laga dhigay, kuwii Aadan Yabaalka dib u qabtayna oo ree Hiiraan xilkaa laga qaaday. Marka Soomaalidu sideedaba waxba layskuma ongolo, nin walba wuxuu jecel yahay in foolxumada iyo dandarada iyo silaca iyo lagu wada dhex jiro, laakiin arki maysid nin ku dhahaayo: "War waxaan sida Burco iyo Hargeysa iyo Garow iyo Boosaaso loo dhisoo kale Soomaali waa loo wada dhisi karaa." Reer galbeedka hadda annaga way naga soo jahdeen, waxay leeyihin qolo qolo iyo xabad xabadan Soomaali ula heshiinayna. Hadda magaaladii Jubbada Dhexe caasimadda u ahayd ee Jilib waa la isku haystaa. Turkiya Xasan Sheekh waxay leeyihin annaga ku hormarayno, Maraykan iyo Axmed Madoobena waxay leeyihin annaga ku hormarayno. Haddaan shir Kambaala waa kii Xasan Sheekh u tagay oo madaxdii Afrika oo ciidamada Soomaaliya ay mushaarka uga qaadan jireen nabad ilaalin lama yidhaah, 50 50 askari ana loo soo diray, waana nala biishaa.
Wuxuu yidhi, nimayo yaan kor loo sheegin. Waa la canaanta, waxaa la yidhi, war ummadda Ilaahay oo Soomaali kule ah ood weliba ciidamada ku daabusho ood la dirirta adigood nacaybka iyo masaajidka ka inkaarto oo aad mashaariicda ka goyso, wixii adduunka laga soo qaado aad ka qadiso, oonad wax u xirig jarin, oonad wax u dhagax dhigin oo oonad saamigooda aanad siinin, waa isku filan yihiin. Ciidan nagama joogo, haddii Alla ku idman hayo, khawaariijo ma joogto. Marka adoon 20,000 oo ciidan Afrika kaaga aruurinay, qalinkii caalamka lagu baadaa in haysto, maxaa iskuga filnaalaada? Warkaas yaan kor loo sheegin, uu yidhi Museveni. Ninkii la yidhaha marka weji ma leh wixii uu sheegay. Wixii markuu sheegay, nin kaloo waxaa la wacay Kenya madaxweyne ka oo William Ruto. Waxaa la yidhi, nin yahow, wasiirada Xasan Sheekh waxaa Kenya hoteelada ka dhisa oo Soomaaliya soo dhacay waa Willianow, lacagaha marka uga jiro akoomada Kenya laga furay iyo guryahaas waa inaad la wareegtaa. Soomaali kale oo Kenya oo kuu sheegtana way joogtaa. Haddii kale ay Soomaaliya kugu soo dunto oo la qabsado oon ciidamada ayna la baxno, adigana waa lagu qabsanaa oo Soomaali kamana xoog badnid, kamana dad badnid, kamana dagaal badnid. Ee nabadda Soomaaliya ay nabadaada ku jirtaa. Waa tii marka Abshir Bukhaari iyo wasiiradii dhammaan madaxtooyada iyo Xasan Sheekh baalashiisi yahay Kenya laga soo wada celiyey, lacagii akoonadiina laga wada xiray, guryihii dhulkan Backland iyo ay ku maalgeliyeen laga qaatay, oo waxaa la yidhi, maxaa dhulkiina u maalgeli wayseen nimaya? Marka horta Soomaaliyada aan ka hadlayno waa taasaa. Maamul goboleed baa xoogaa dantiisa garanayo, wuxuu soo xariiftamay, wuxuu caalamka yimaado, wuxuu dowladda kala yimaado, wax ku dhisanayo ma la arki karo. Waxaa la istusaa meeshaas siday xabad uga dhici laheeday, guryahaas laga dhisayna madfac ugu dhici lahaay, ina Villa Soomaaliya laga go'aamiyo oo rag deegaankaas kasoo jeedo loo yeero, la yiraahdo, adiguna jenaraal lagaa dhiga, adiguna intaanu mushaara qaado, xilka hebelana meeshaasaa lagaa sii doonaa, meeshii xabad ka bilaaba. Waxaa la rabaa marka meeshii inay haddana dunto si NGO badan iyo dagaala socda iyo dhiigbax baa socda, xuquuqda biniaadankaa naloo fiiriyo, daawaan rabnaa si loo yiraahdo. Ummadda Ilaahay horta dhulkooda waa dhisaan, laakiin annagu waxaan aragnay dad Soomaaliya oo dhulkooda dumiyo oo ku dhahaayo, hadduuna dagaal dhicin NGO lama helaayo, haddii uuna dagaal dhicin wax la booba lama arkaayo. Annaga marka waxaa nalooga baahan yahay guud ahaanteen inaan ku fikirno qof walba wixiisa inay deeqaan. Arki maysa Soomaali ganacsi ku tartamayso oo beeraha iyo xoolaha ku tartamayso oo maalgashi ku tartamayso. War Maraykankaas Maraykanaha cid madaxweynaha noqota la waaya, aa la isku tuugaa. Dadku xirfad kale iyo dhaqaale kale, laakiin Soomaaliga qofku hadduuba soo qaan gaaro siyaasadda meel iiga geli aan guri dhistay aa la yidhahdaa. Haddana guriga waxaa laga dhisoo hayaa Kenyaan dhisnay. Kenya hadda ina baasaboorkeeda adduunka fiisalaan inta badan lagu aado, ay saas u horumarto oo dadkeedu ma baahna la yidhahdo iska dhaldhalaasho. Waxay ku timiday annaga xoolahayna. Soomaaliyaad wasiir ka noqonaya, shan guryaad Kenya ka dhisoo haysaa. Waxaad moodaa marka dadkayna dowladda noo haayo, Soomaalida ma wada xumo, ma wada eedeynaya, Muqdisho intaan joogto dowladda waayahan dambe noo hayso, waxaad moodaa dalka dadan lahayn oo Kenyadaasi dhisaan iyo Saambiyadaasi dhisaan ka yimiday oo jaanis yar meesha ku haysto oo intii dalka dadkii lahay aysan imaanin inay wax boobaan rabo. Waxaad ku ogaanaysaa dadku dhulkooda ma dhisaan. Xataa haddii la yidhaahdo war meel nabad inaan dhisaan awalba rabay, Soomaaliya meelo badan badanoo nabadoo Somaliland iyo Puntland ka mid yihiinaa jiree, maxaa u dhisi waayse? Gaalkacyadaas laga bilaabaa nabade haddaad run sheegaysa. Toban tobankan guryo Nairobi laga dhisa oo laleeyahay Kenya hadda waa iska socotaa. Hadda maanta waxaan arkaya waxaa laleeyahay 70 kilomitr meel magaalada u jirto oo dhul banaana $6,200 la kala gadgatoo haya. Hadda sida Nairobi laga dhigaa, marka yaa ka dhigaayo? Soomaali. Lacagtan hadda ay doorashada kasoo qaadaan ay ku dhisaan. Oo maxaa dhulkeena inta nabadda Puntland waa aragta nabadda taaliya, garsoorka yaalla maanta saas haddii lagu fiiriyo maxkamaddaas la tegayseen garsoor. Horta adduun wuxuu nabad ku yahay waddan kasto maxkamad cadaalad iyo ciidan ammaanka sugo in la helo. Puntland waa dowlad la jaan qaadsan adduunka kale garsoorka ka jira iyo nabadda ka jirto. Haddii marka qofka Soomaaliga ah oo Xamar wax ka dhaco, hadduu Puntland ku maal gashto, awalba Soomaaliya kasoo qaado, uu Soomaali kale ku dhiso, maxaa dhiba? Ma wuxuu ku leeyahay aniga Nairobi waa inaan tago, waa inaan sharci Kenyaan samaysto, waa inaan kabaandho samaysto, waa inaanan guri ka dhistaa Kenya. Soomaalidu marka muwaadin maaha. Xasan Sheekhna hadda waa Xasan iyo cod waxa la yidhaha la yimid, meelay gaaraana ma naqaano. Aniga barnaamijkaygu kolley hambalyow daarnay, wixii kalena waa iskaga darsaday. Reer Waqooyi Bariyow hambalyaan idin lehay, reer Puntland waa idiin soo hormarinaa, mid kalena waa idin dhihi doonaa caawa 6 saac wixii ka dambeeyo maalintii Puntland baa la yidhaahdaa. Ciidamana maalmaha in lasoo dhuraayo waa aragnaa, laakiin waxaas waxba sheegi maano. Waxa meelahan kale ka shaqeeya meeshaas kama shaqeeyaan, dhegay jalaq hooseena. Reer Puntlandna waa reer Galmudugna waa hadleen, waxay dhaheen Puntland annaga meel dad looga duulaa manihin oo nabadda waa soo aragna. Marka Xasan iyo cod doorashadii ahayd Meel ma gaaraysa. Marka Xasan dagaaladan inuu ku dhuuntou rabaa oo uu yiraahdo howl aan ku jiray, laakiin Xasan uu dagaal haddii lagu dhuumanayo, kuwa argagixisa oo deegaanadaada joogaa jire, kuwaas ku dhuumo, dagaal argagixisaan ku jira halay garaabana, laakiin dagaal Soomaaliya dhexdeeda cidu kuguma garaabayso. War Soomaaliya, idinkuna dantiina garta.